Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay ansixinta siyaasadda kafaalata oo ah kafaalada Islaamka in caruurta la daryeelo. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Maxamed Bashiir Cumar, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo xubno ka socday hay'adaha. Agaasimaha waaxda arrimaha caruurta Maxamed Cabdi Cali iyo Kalsan Axmed oo ka socotay hay'adda UNICEF ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin la wada xusuusan doono oo ah maalin caruurta Soomaaliyeed loo hiiliyey.
Maantana waa kulankii saddexaad. Waa rajeynayna insha Allah raxmaan in siyaasadda lagu ansixiyo si loo dhan yahay. Marka waa maalintii saddexaad iyo kulankii saddexaad. Kulamo kale way jireen oo runtii hay'adaha qaar oo arrintaa nagala shaqeynayay si gaara oo waqti badan soo geliyey, ku saabsan in lasoo aqriyey, lasoo comment gareynayay intaan siyaasadda maanta halkaan la keenin ka hor. Marka dhammaan intii kasoo shaqeysay ama talooyinkooda kusoo daray waa u mahad celinaynaa waqtiga badan gelisay.
Siyaasaddan marka maxay muhiim u tahay? I think qodobada ugu waaweyn maanta oo maalmahan dhan aan kasoo discuss garaynayna waxaa waaye baahida iyo maxay dabooli doontaa siyaasaddan, maxay ka bedeleysaa xaaladaha jiro, maxay tahay visionka annaga aan ka leenahay. So siyaasaddan kafaala Islaamka in badanaa looga hadla maraba marka kafaala inaan ka hadlo iyo macnaheeda waana practice bulshada Soomaaliyeed. Guri kasta, I think qof kastoo inaga naga mid ah waxaa la nool ilmo uusan isagu dhalin. So kafaala, kafiil carabi marka laga hadlayo, waa inuu qofka ilmo uusan isagu biological parent uusan u ahayn uu isagu mas'uul ka yahay. Marka siyaasaddan waxay daruuri u noqotay wasaaradda u aragtay waxaa waaye iyo UNICEF dhammaan hay'adahaba, ma jiro siyaasad qaran oo ka hadlaya ilmahan iyo xaaladahaas ku jira sidee loo handle gareynaya, sidee cunugan aan waalidka lahayn, sababo badanba waalid la'aantiisa ku imaadee, sidee xaaladan maaragtay sharci loo heli karaa oo daadihinayo in ilmahaasi la qeexo sharciyan, lagu ogaado qofka markaa kafiilka ka ah, ama qaraabaha la ahaado ama yuusan la ahaanin, maxaa ka dhalanaya oo taklifaad ah, care-ka ilmahaas ah hays mas'uuliyaadkeeda maxay tahay iyo wixii lamid ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahim Aadan Nadaara ayaa dhankiisa sheegay in Wasaaradda Qoyska ay uga mahadcelinayaan sida ay iskugu xil saareen caruurta Soomaaliyeed sharcigan loo ansixiyo.
Wasaaradda Qoysku waan ku bogaadinaynaa runtii. Kafaaladu de sida Kalsoonba ay sheegtay way ballaaran tahay. In ubadkeena la daryeelo, albaab lagu daryeelay iyo dukumenti iyo sharciyad lagu daryeelana loo sameeyo. Fulinta howshaasi dad badan baa qabta, waalidkaa qabta, hay'adaha qabto, dowladda naftirkeedaa qabato, laakiin dariiqii iyo waddadii loo mari lahaa waa lagama maarmaan in mar walba la helo. Taana wasaaraddu waan ku ammaanaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Wixii anagu kolley waxaan nahay dad wada shaqeyn ka dhexayse, waanu ka wada shaqeyn doonaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Bashiir Cumar ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay in sharcigan maanta la ansixiyo, wasaaraddan ay diyaar u tahay in laga jawaabo wax walba ee caruurta dhibaato u keeni karaa.
Siyaasaddan waxay daaran tahay si guud inaan habraac yeelano qaran oo arrinkaas aan wax uga qaban karno. Waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan waddanka ku noolaa. Waad ka warhaysaan duruufihii iyo burburkii markuu dhacay kadib waxaa jiray kafaaladu way jirtay. Waxa ugu badan oo maaragtay agoon fara badan iyo dad fara badan ay kusoo badbaadeen bay ka mid ahayd. Hay'ada maaragtay islaami ah oo maaragtay u badnaa Carab in ay agooma jiri jireen lagu xareeyo carruurta oo maaragtay ilaa maaragtay dugsi sare ay ka baxaan ama jaamacadba xataa qaarkood fursad loo siin jiray ayaan xasuustaa. Meel walbana magaalada Muqdisho iyo gobolladaba way ku yaaleen. Ma jirin marka wax nidaam oo inoo degsanaa ma jirin, laakiin waxa uu la raacay si guud qolo walba, hay'ad walba meesha ay ka tirsanayd ama ay ka dhisnayd shuruucdii ka jirtay unbaa maaragtay isheeg lagu apply gareeyay intii kale, waana kusoo maaragtay isheeg aflaxnay. Xaqiiqatan Islaamku ma ogola isheeg adoption in la sameeyo, laakiin waxaa waaye tanaa inoo bannaan in maaragtay isheeg aad adigu si caadi ah iyadoo maaragtay isheeg la ogol yahay aad kafaalo qaado qof maaragtay isheeg agoon ah ama qof maaragtay isheeg, laakiin aan kugu abtirsanaynin inuu magacaagii aan qaadanaynin, magacii aabbaha aan maaragtay isheeg aan ku abtirsan karin, keliya nasab un lagugu abtirsan karo inaad maaragtay adigu aad dhashay.
Taasaana maaragtay ka wanaagsan oo in badanoo ka mid ah dadkii maaragtay qofkii kusoo koriyey waad ka jeceshahay qofka kale maaragtay sheeg aan waxba kugu tarin. Runtii siyaasaddan waa federal level waaye. Waxaan rajeynaynaa ama aan rabnaa inaan ku bogaadino maaragtay stateskan iyagana sidoo kale inay implementationkii iyo haddii xataa localization ay u sameyn karaan iyaguna ay usii sameeyaan. Laakiin muhiimadda aan ka leenahay waxaa waaye inaan leenahay wax inoo qoran oo nidaamsan. Implementationkii already waaba jira meelo badan oo ka mid horeyna waan ugu dhaqmaynay inay maaragtay wixii nidaamsan yihiin. Haddii marka ay jiraan gaabis iyo meelo maaragtay tootoosin u baahan, maantaba dadkii maaragtay ugu ehelsanaa way fadhiyaan.